Maantoo kale 1da Disembar waxaa dunidao dhan laga xusaa xuska maalinta aidiska adduunka. Haddaba macadka City College oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adda BAC ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta aidiska adduunka. Waxaana ka qayb galay macalimiin, arday iyo mas-uuliyiinta City College. Ugu horeyn, Dr Cabdiraxmaan Abshir oo ah deanka kuliyadda caafimaadka ee City Code College ayaa sharaxaya cudurka aidiska.
Salaan kadib, waxaan maanta iskugu nimi xuska maalinta aidiska adduunka oo ku beegan bisha December 1deeda, oo runtii ah maalin dunidao dhan laga xusayo oo loo asteeyey in la weyneeyo dadka qaba la nool xanuunka aidiskana, lagu karaameeyo dadka mataqaanaa bulshadana laga wacyigeliyo xanuunka aidiska. Barnaamijkan waa barnaamij sanad kasta ay qabato Citycot. Wuxuu noo yahay sanadka labaad aan qabanno. Sanadka waxaa barnaamijka qayb nagala ah wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Puntland AIDS Commission ee BAC. Inta haddaan kaga baxo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan ka hadlo sanadkan waxaa loo sameeyey. Sanad kasta waxaa loo sameeyey aidiska waxa loo yaqaan slogan ama halkudhig. Sanadkan 2022 waxaa laga dhigay halkudhigga waxa loo yaqaan "Equalize", oo macnaheedu yahay Soomaali ahaan sinaan. Marka maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sinaanayaa in qof kasta oo la nool xanuunka aidiska inuu helo adeeg caafimaad, inuu helo oo leh qualitygiisa leh oo tayo fiican leh, isla markaana adeegaas uu noqdo adeeg laga heli karo dhammaan goobaha caafimaadka, sida ha noqoto daawada, ha noqoto baaritaanka xanuunka, ha noqoto la talinta xanuunka. Waxaa kaloo la rabaa in sanadka waxaa loo sameeyaa in laga hor yimaado oo la tackle gareeyo, laga adkaado stigmada. Stigmadu waxa weeye waa faquuq Soomaali ahaan, in qofka la nool xanuunka la faquuqo. Innagu waxay nahay bulsho Soomaaliyeed, waxay ka mid nahay bulshooyinka ugu badan ee dadka la nool xanuunka aidiska faquuqa, ee xataa waxyaalihii asaasiga u lahaayeen ee nolosha, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha caadiga ee hoygaba, waa laga takoora hadda dadka la nool xanuunka aidiska. Marka sanadka sidaa darteed WHO yahay waxay qaateen laga dhigo sanadka halkudhigga in la simo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabaddan ayaa iyagana halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Hada kale uga duwan yahay in uu cudur walba uu u fasaxayo, u ogolaanayo jirka inuu la dagaalamo. Wasaaradda caafimaadka kaalinteeda ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah cudurka si fudud, si lacag la'aan ah in layskaga baaro, ee daawadana si lacag la'aan ah xarumaheeda looga qaato. Sidoo kaleeto waxay faraysaa maantoo kaleeto wasaaradda caafimaadka dadka waxa weeye goormuu qofku isbaarayaa? Xilliga lamaanaha guurka inuu isbaaraa la rabaa, hooyada uur kale markay dhalayso inay isbaartaa la rabaa, qof walba oo iskaga shakiya cudurkan inuu isbaaraa la rabaa. Maxaa yeelay sababaha uu ku gudbo waxay ku badan tahay arrimaha kaleeto, sida dadka bahda caafimaadka oo kaleeto silingayaashu uga gudbaa, ee marmarka qaarkood dhakhaatiirta iyo xarumaha.
Maalinta aynu halka isugu nimi maanta oo ah inaynu xusno markayn leenahay waxa weeye inaynu isku baraarujinno, isxasuusinno, isu sheegno xanuunkan HIV aidiska la yidhaahdo, inaynu bal isxusuusinno. Haddaba isxusuusinno markayn leenahay, waxaan aada iyo aada ugu farxay haddaaye saaxiibkay halkan ka hadlayay iyo oraahda quruxda badan ee sanadka lasoo qaatay oo ah equalizedka, ee ah afkeenna haddaanu imaado afkaa kaleeto iska daayo, sinaanshaha in la sinaado, sinaanshaha in la sinaado oo wax walba loo sinaado. Waxaan rabaa marka oo igu soo dhacday haddaaye saaxiibkay markuu uu ereyga halkudhegga ah soo qaatay, waxaan dib u xusuusannay inay jiraan oo aan rabaa inaan halkan baaq uga diro Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, afka mas-uuliyiinta ee gobolka Bariga caafimaadka, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhacdooyin dhacay oo aanu aragnay oo faquuqidda ka mid ah, oo hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawli ahaynba ay kula kacaaniin dadka la nool xanuunkaasi HIV AIDS-ka qaba. Xaqiiqadaanu sheegaynaa, waxba qarin mayno. Waxaanu ognahay kuwa shaqooyin loo diiday, waxaanu ognahay kuwa iyagoo shaqaynaya oo shaqadii ku jira inta magacyadooda derbiga lagu soo dhejiyey la yiri ma soo shaqo tegi kartaan barrito. Bal ma iska dhahaan ma soo shaqo tegi kartaan, maxaa magacyadooda derbiyada loogu soo dhejinayaa? Taa micnaheedu waa maxay tahay? Maxaynu u naqaanaa stigma discrimination oo si toos ah loogula dhaqmay. Xaqiiqdii sharciga caafimaadka ee loo yaqaano number 6, oo loo yaqaano no number 6, oo hadda baarlamaanka hor yaalla.
Barnaamijka intiisii badnaa dhakhaatiirtii cilmiga u lahayd baa ka hadashay. Waxaan rabaa laba kelmo oo bulshada ah inaan meeshaan ka soo jeediyo. Qodob koowaad waxa weeye, horta waxaan odhan lahaa hal maalin horta naguma filnaa. Bulshada waxay u baahan tahay maalmo badan iyo wacyigelin badan. Waxay u baahan tahay in laga soo bilaabo goobaha waxbarashada asaasiga, iskuullada, meelaha maaragtay dadku babliga iskugu yimaadaan. Si guud wacyigelinta xoogaa waxaa moodaa inay hoos tahay. Runtii hadda waxaa umahay sanadkii mar baan maqalnaa yacni barnaamijkan aidiska, umana baahna hal maalin, wuxuu u baahan yahay maalmo badan. U mahad celinaya runtii baag oo qayb ka qaadata, laakiin meeshii maaragtay dadaalkooda intii dadaalkooda ay qabtaan, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa la rabaa iskuullada, jaamacadaha, bahda caafimaadka dhammaan in laga wada qaato barnaamijkan.
Waxaan rabaa inaan bal kelmad ka idhaahdo anoo ku hadlaya marka hore magaca dhakhaatiirta Puntland, anigoo ku hadlaya halku dhigga maanta quality-ga. Waxa weeye horta bulshadeenna Soomaaliyeed faquuqiddu waa waxa inoo caado ah, khaasatan haddaan horta tusaale usoo qaato, qofka gaaban waxay odhanayaan gaabow, kan gacanta go'an waxay odhanayaan gacamay, kan ilga go'an waxay odhanayaan ganay. Marka waxaa jirta maahmaah Soomaaliyaho, xilli dabayl xuna dhacaysaa waxaa isku hor yimi nin faruuran iyo nin caafimaad qaba. Kii caafimaadka qabada cawdo wuxuu yidhi, war waxaa maanta firo dhacaysaa indhahayga qaaday. Kii faruurnaana wuxuu yidhi, firada adu mau faruurnayd buu yidhi. Marka dadkii caadiga ahaa oo nin far ka go'day ama ciddii ka go'day marka la faquuqayo, bal qofka xanuunsaday AIDS qabaay muxuu dareemayaa? Marka mid waa jirtaayoo dadku qofka aidiska qabaa waxay u haystaan qof saani ah, qof xun, qof macnihii sababsaday inuu ku dhaco xanuunkan halista ah. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha, xaqiiqadu sidaa ma aha. In badan oo annagu waxaan ahay dhakhaatiirta muddadii u dambeysay tobaneeyo sano ku dhowaad ka dhex shaqaynayey gobollada Puntland. Dad badan oo aan la kulannay oo aidiskan qabaayey culimay ahaayeen, kuwa hablo dhowrsoon bay ahaayeen, kuwa ma garanayaan meel uu uga yimid ma garanayaan. Marka ma aha innagu ma ahin judgment inaan qofkii maxay ahayd tooy xakunno, isaga iyo wixii uu dhib geystay Ilaahay baa u dhexeeya.
Runtii bahda waxbarashada oo aan mas-uulka ka ayna kala joogo, weliba dee meelaha ugu badan oo iskuulaadka ah, waxay aada ugu baahan yihiin maalintan oo kale iyo maalmo ka badan in la siiyo si dadkii loo tuso, loo wacyigeliyo, loo mataqaanaa waxyaalo badan oo dee ay ka qabaan barnaamijkan looga sheekeeyo. Marka ardaygii wax badan ku celceliso oo bulshadii u tago, isagii wacyigelin buu sii samaynayaa. Wuxuu odhanayaa, war barnaamijkaas ama HIV waxa la yidhahda baa jira. Hadda markaa uga sheekeynayso waxaaba laga yaabaaba inuu sensitive qaado oo kaa cararo, laakiin markii laga wacyigeliyo, lagu celceliyo.
Bulshada waxaa la yidhi been fikatay runi ma gaadho. Dadku cudurkan waxay ka aaminsan yihiin cudur xun oo Arrintaasaa jirta. Arrintaas marka waxa ay leedahay ka dabatag. Ka dabataggeedu waa wacyigelintan iyo shirarkan iyo barnaamijyada noocaana weeye. Wasaaradda caafimaadka, jaamacadda City College iyo hay-adda Baago caafimaadka iyo dhammaan inta soo agaasintay oo soo ka qayb qaadatana aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaana in wax badan dadka lagu celceliyo oo looga faa'iideeyo waa arrin munaasiba. Cudurku waa cudur rabbaaniya oo Ilaahay keeno.
Insha Allahu kariim, waxaan isku dayayaa, insha Allahu kariim, ciyaalka agoonta in anugu kafaalo qaado, bay igu tiri weye. Marka wuxuu yidhi, anigu waa noolahaye, waxa weeye ciyaalka agoonta waa ciyaalkee? Marka macnaha waxa weeye waxaad dareemaysaa meesha ay ka taagan tahay bulshada, meeshay ka taagan tahay qofka kan. Waxa weeye waxay u qaadanayaan macnaha qofka kan already inay maanta ay noloshii ugu dambayso, laakiin maahan. Xanuunkana maaha dadku qaarkood siday aaminsan yihiin oo ah in xanuunkan ay siyaabo khaldan oo waxa weeye uu ku soo galay. Macnaha tusaale ahaan qofkay ku dhaco ay arkaaniin waxay dhahayaan qofka kan wuxuu ku soo dhacay waa qof waxa weeye meelo xunxun gala, waa qof waxa weeye waxyaalahaas. Siyaabo badan buu xanuunku waxa weeye qofka ugu gudbaa, laakiin bulshada waxaa moodaa inuu keliya ay og yihiin inuu waxa weeye sexual transmitted uu yahay, weliba uu ku dhaco dadka waxa weeye meelaha xunxun iyo waxyaalaha maaragtay fusuqa ah uu yahay keliya ku gudbi karo, laakiin kuma gudbi karo ee wuxuu ku gudbi karaa intaas wey inuu qofku waxa weeye oo kala duwan.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu xafladdan qabanno. Siduu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, xafladdan waa sanadkii labaad aan qabanayno. Xafladdan waxaan gol leenahay inaan bulshada baraarujin iyo in wacyigooda kor loo qaado baan uga gol leenahay. Ka jaamacad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno wacyigelinta dad bulshada, barista dadka aqoontan xanuunka loo leey, aqoonta xanuunka iyo wax kasta oo bulshada u baahan tahay oo xanuunkan looga hortegi karo dhanka wacyigelinta iyo waxbarashada. Intaa kadib, jaamacaddu waxay ka mid tahay institutionada higher education ama waxbarashada sare bixiya ee magaalada Boosaaso. Marti sharafta iyo ardaydaba, farxad weyn bay noo tahay barnaamijkan inaan halkan ku qabanno hoolka jaamacadda. Waqtigoo gaaban awgii ma rabo hadalka inaan sii dheereeyo. Kolay dhakhaatiirta dambe oo iga dambaysa barnaamijka sii faahfaahin doona xanuunkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida loo kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Lakimaan, Daljir, Boosaaso.